Dugsiga waxbarashada sare iyo daraasaadka Jaamacadda Camuud ayaa maanta bilaabay dhegeysiga proposalada ardada sanadkani ka baxasa waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, afka qalaad loogu yaqaano master degreega. Munaasabad ballaaran oo ka qabsatay xarunta dugsigani ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa Jaamacadda Camuud iyo maamulka dugsigani. Waxaana ugu horreyba goobta si ka hadlay Dr Cabdisaan Xasan Muuse, hormuudka dugsiga waxbarashada sare ee daraasaadka Jaamacadda Camuud, waxaanuu yidhi:
Saaka waxaynu ay tahay bilaabashada in la dhagaysto howl aad soo wadeen, waxa weeye in muddo ahba. Sida caadiga eed og tihiinna, tiirasha institutionka ama jaamacaduhu ay ku taagan yihiin ama adeegga ay bulshada u qabtaani waa saddex tiiroo waaweyn. Tiir ka mid aynu saaka xafladdiisa isugu midnood marti u nahay. Waxaa la dhahaa tiirka koobaad waa waxbaridda, in ummadda wax la baro. Tiirka labaadina waa waxbaaridda, in wax la baaro oo bulshadeenna problemska ka jira iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha taagan inaynu baarno. Labadaa marka la isku qoofalo ayaa ummaddana loo adeegi karaa. Tiirka saddexaad imanayaayo oo adeega bulshada. Marka waa teaching and learningkii iyo researchkii iyo community servicekii. Marka maanta waxaynu isugu midna waa researchkii. Si guud, professor, waxaa maanta difaacan doona semesterkan proposaladooda arday dhan 240 arday oo ka kala tirsan saddexda campus ee dugsiga. 110 arday waxaan ka filaynaa inay Hargeysa proposal defense ku sameeyaan. 75 ardayna waxay proposal defense ka samayn doonaan fogaal aragga ama online, iyagoo kala jooga dhammaan dhulka ay Soomaalidu degto. Saaka halkan Booramana waxaynu furi doonaa tiro dhan arday 55 arday oo iyaguna samayn doona proposal defense. 240-ka arday waxay ka kala tirsan yihiin 11 takhasus oo kala duwan bay diyaarinayaan. Haddii aan hoos u sii daqiijiyana, ilaa 13 takhasus noqonaysa. Waxaa ka mid ah arday finance dhigata, finance and accounting, oo mastertoodu tahay. Waxaa ka mid ah arday mastertoodu tahay project planning and management. Waxaa ka mid ah arday mastertoodu ay tahay monitoring and evaluation. Saddexdaasi arday, saddexdaa team waxay isku hoos tagaan waxa weeye facultyga la yidhaahdo business administrationka. Waxaa iyaguna jira arday diyaarinaysa master of waxa weeye public health, oo iyaguna ilaa saddex takhasus oo usii kala baxa: epidemiologygii iyo nutritionkii iyo waxa weeye human nutrition and dieteticskii iyo waxa loo yaqaano health promotionkii. Waxaa jira oo intaa dheer arday iyaguna facultyga scienceska hoos taga, oo hadda sanadkan qolyaha difaacanaya ay laba team yihiin: team diyaariya research and data analysis iyo team applied statistics. Waxaa intaa dheer oo iyaguna jira arday diyaarinaysa master of education, khaasatan educational policy and planning and management. Waxaa jira team kale iyaguna diyaarinaya climate change and environmental sustainability. Waxaa jira arday diyaarinaysa engineering, khaasatan construction management, iyo engineeringka qolo kale oo iyaguna diyaarinaya software engineering. Waxaa intaa dheer oo iyaguna jira laba team. Qolo waxay diyaarinayaan international public law, oo sanadkan dufcaddii u horeysa ay bixi doontaa, iyo teamka shariica wa usuludiin, oo sanadkan ardayda baxaysa gebigooduba ay waxa ka bixi doonaan takhasuska fiqiga. Si guud, ardayda maanta halkaas isugu iman doonta saddexdaa campus, campuskan aynu ku bilownay Borama, iyagu waxay ka kooban yihiin sideed takhasus oo hoos imanaya 13-kaa takhasus ee laga bixi doono, insha Allah. Ardaydan idin hor taagan, professor, waxay marayaan stagekii proposalka, waxayna soo qabteen shaqo aad u qurux badan oo ah inay saddexdii chapter ee hore ay shaqadooda soo dhiraandhiriyaan, ayna la hor yimaadaan maanta, iyagoo geli doona difaacasho ay difaacanayaan waxay iyagu lahaayeen. Taasi marka laga yimaado, ardayda sanadkan waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahayna nagu guulayn doonaa, in isla cilmi baaristoodan xafladda xigteed noo iman doonto, oo ah final defensega thesiska, aanu hortiina soo dhigno ugu yaraan 30 article oo international journalska recognizedka ee Scopuska iyo Web of Science ka diiwaan gashan ay ku daabaceen.
Sidaas oo kale, Khadar Jaamac oo ah kaaliyaha dugsigani ayaa isaguna hadalka qaatay, waxaanu la dardaarmay ardada maanta soo jeedinaysay proposaladooda.
Waxa weye proposalka markaad difaacanayso, afar panel baa tihiine. Waxa weye difaaca aad difaacanayso maaha waxa weeye inaad adiyo macallinkii difaac kala galaysaan oo isaguna ku soo weeraraadna aad u jawaabayso. Shaqaad soo qabatay, shaqadaad soo qabatay sibaad u arkaysay adiyo supervisorkaagii. Macallinkana dhinaca kaluu ka istaagi karaa. Keliya waa isa sixid.
Haddaad wixii waxa weeye aad ku qancin kari weyda, ha isku dayin in khasab waxaagii lagu qaato, khasab ku meel mariso. Suggestion baa laguu soo jeedinayaa, proposalka waa sax lagu saxayo, qofba si dhinac buu ka eegayaa. Markaa waxaynu odhan lahaa waxa weye waa isa sixitaane, waxa weeye maynu galayna difaac ee waxa weye waa lagaa dhegaysanaya. Shaqadii aad soo qabatay baa la dhegaysanayaa. Marka la dhegaystana waxaa la eegi doonaa waxa weeye ma ku yahay weygii ugu saxsanaa oo proposalkaad qabateen labuu ka koobnaa iminka: qayb literature, introductionka laga soo bilaabo ilaa literature reviewga, iyo qayb methodology oo sidaad u qabanaysa markaad hadhow qaban doonto, waxa weeye hadday data collectionkii tahay, hadday analysiskii tahay, hadday findingskiiba tahayba. Marka waxaynu odhan lahaa waxa weeye ha la isdejiyo, qof walbaba waxa weeye sidaad wax u arkayso wax u sheeg.
Runtii maanta waa xaflad weyn, waa mid qiimo badan, waa mid aad loogu farxo. Farxaddeennu marka marka dambaysa way inoo sii siyaadaysaa. Maxaa keenay? Waxaasna waxaa inoo keenay deganaanshaha iyo Ilaahi subxaana wa tacaala nimcada amniga iyo barwaaqada markaasi uuna siiyey. Runtii waxaan leeyahay malaha dee kolka waxa la dhiilku markuu buuxsamo maxaa lagu xajiyaa? Mahadnaq. Jaamacadda Camuudi way buuxsantay, halkii saraysay gaadhay. Wixii aan haddeed haynaynaa waa digriga iyo mahadnaqa un baan haynaynaa.
Intaasi ka dambeeyey macallimiinta ajaanibka ka howlgala Jaamacadda Camuud ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Today we are here to hear your proposal and to give you a constructive and valuable comments to make your paper publishable. As to be a real master's degree holder, you need to think to publish your thesis. To be academicians, to continue your PhD, at least you need to have one journal papers. Now for this, the time is now. You have a great opportunity. I know also you have the capacity.
We want to welcome all of you as you present your work. Be confident because we want to partner with you to come up with a good work. We do not focus on penalizing any student. Feel welcome. Thank you so much.
Agaasimaha habmaamuuska Jaamacadda Camuud, Sakariye Maxamed Axmed, iyo agaasimaha maaliyadda jaamacadda, Cabdirashiid Jaamac Cabdilaahi, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay u hambaliyey in ardada maanta soo bandhigtay proposalada buugtooda qalinjibinta, waxaana yidhaahdeen:
Buugtiina lagu publish garaynayo Jaamacadda Camuud waa markii ugu horreysay publish la sameeyo oo website-ka xafiiska protocolka Jaamacadda Camuud iyo xafiiska ICT da ee Jaamacadda Camuud ayaa runtii horumarkaa jaamacadda maanta ka qayb qaadan doona. Runtii February baanu soo dayn doonaa, website-kana waad ka arki doontaan. Waxaana ka shaqayn doonaa xafiiska ICT da jaamacadda iyo xafiiska protocolka Jaamacadda Camuud. Runtii waxaan idinku hambalaynaynaa maanta markaad soo gaadheen dhegaysashadii qaybta proposalka.
Waxaan ahaa lodkii ugu horreeyey ee galay markii jaamacadda la bilaabay masters degreega ay tijaabada ahayd. Waan ku liibaanay, alxamdulilah. Marka dadaalkii aad soo qabateen sii libilaaba. Tan kalena, sida loo sheegay, shaqadaada adaa u aqoon leh. Waxaad keentay uunbaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo anaa le. Waxaad soo qortay uunbaa lagaa rabaa anaa leh, anaad ku qanciso dadka inaad leedahay. De saaad u leedahay aad sheegto, aad ku qanciso su-aalaha lagaa weydiina adaa u aqoon leh, aad ka jawaabto. Waaba intaaba proposal defense-ka dhan ee lagu aad maanta halkan u fadhidaan.
Ugu dambeyntii, Xaamid Ibraahim Barkhadle, madaxweyne ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo cilmi baarista Jaamacadda Camuud, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu tibaaxay:
Waxaa lainooga baahan yahay inaad go'aansato. Go'aankii waad haysaa, wakti inaad hesho oo xilli aad gurigaaga joogto iyo de xilli walba inaad maaragtay diyaar ahaato oo difaaci si aad u difaacato hawshaada, inaad waktiga u badnaad gelisa laaga baahan yahay. Marka Jaamacadda Camuudna waxa weeye waxay aad u tixgelisaa hawshan maanta aad u fadhidaan ee researchka ah, waayo waa waxbarasho iyo research. Researchkaagana dee berrita waa la daabici doonaa, waa la publish garayn doonaa, magacaaga iyo sumcadaada iyo jaamacadaadana meel fiican baad gaadhsiin doontaa. Marka waxa lagaga baahan yahay halkaa aad ku hayso inaad ka sii waddo baa lagaga baahan yahay. Aad baan idin salaamayaa.